Deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Star FM, saaxiibka bulshada. Waxay saacad kasta iyo sakan walba ay dadaal ku bixinaysaa sidii ay kuu siin lahayd wararka ugu saameynta badan ee ka dhaca deegaankaaga, innagoo kaashanayna wakiiladeena ku sugan deegaan walba iyo ila wareedyadeena sida joogtada ah inooga caawiya helidda warar saxan oo sugan. Haddaba adiguna nala wadaag dhacdooyinka aad goobjoogga u tahay ee ka dhacay deegaankaaga si aan ugu soo bandhigno dhegaystayaasheenna. Inaga soo wac ama fariin inoogu soo dir nambarka 617468080 ama 853330. Star FM, wehelka bulshada.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee warbaahinta Star FM. Qodobada hordhaca ah aad maqli doontaana waxaa ka mid ah taliska booliiska Soomaaliyeed oo 11 ruux u soo xiray kiiskii dilka iyo kufsiga ahaa ee lagula kacay marxuumad Xamdi Maxamed Faarax. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo hortagay guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Culimaa udiinka Soomaaliyeed oo kasoo horjeestay hindis sharciyeedkii jinsiga ee wasaaraddu haweenku soo gudbisay. Xildhibaan ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka oo ka hadlay khasaaraha ay geystaan duqeymaha uu Maraykanku ka fuliyo gudaha Soomaaliya. Taliska booliiska degmada Xudur oo faahfaahin ka bixiyey qarax khasaare geystay oo ka dhacay degmadaasi. Beeralayda qaadka ee dalka Kenya oo sheegay inay khasaare lixaad leh uu ka soo gaaray xayiraadii la saaray qaadkii ay usoo dhoofin jireen gudaha Soomaaliya. Iyo barasaabka ismaamulka Gaarisa oo maanta maxkamad la soo taagay ayaa damaanad lacageed lagu sii daayey. Mar kale soo noqod wanaagsan, habeen wanaagsan dhegaystayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bish Sebteembar 2020-ka. Waxaanahay Maxamed Abuubakar Cabdi. Kusoo dhawaada qodobadii hordhac ah aada maqasheen oo faahfaahsan. Haddii aynu ku biloawno, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta mar kale faahfaahino dheeraad ah ka bixiyey halka uu marayo kiiskii isugu jiray dilka iyo kufsiga ee loo geystay marxuumad Xamdi Maxamed Faarax, isagoona sheegay taliska in ay kiiskaasi usoo qabteen dad hor leh oo gaaraya 11 ruux. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Gaashaanle Sadiiq Aadan Cali ayaa maanta kiiskaasi shir jaraa-iid ku faahfaahiyey. Waa kan Samiir Cabdirasaaq oo qodobkan inoo qaadaa dhigaya.
Shir jaraa'id uu ku qabtay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali xarunta hay-adda dembi baarista ee CID da ayaa wuxuu faahfaahin kaga bixiyey dhacdo argagax lahayd oo ka dhacday 11-kii bishan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, taas oo Xamdi Maxamed Faarax loogu geystay kuufsi lagana soo tuuray dabaq oo ay u geeriyootay. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in 11 eedeysan oo falkaasi lagu eedeeyey ay shalay gacanta ku soo dhigeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, islamarkaana haatan ay ku socoto baarisa.
15-kii Sebteembar 2020, xarunta baarista dembiyada CID ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Kiiskii marxuumad Xamdi Maxamed Faarax. Bismillaah. Tacsi. Waxaan ka tacsiyeynaynaa innagoo ka xun lana damqanayno qoyskii marxuumad Xamdi geeridii ku timid marxuumad Xamdi Maxamed Faarax. 11-kii bishii Sebteembar 2020, abbaara 7:30 duhurnimo ayaa warbixin la soo gaarsiiyey saldhigga booliiska degmada Waaberi, kaasoo ah in la helay meydka marxuumad taalla dhanka hoose ee hoteel lagu magacaabo Marwa Marwo oo ku yaalla waaxda Maaja degmada Waaberi. Meydka marxuumadda ayaa la geeyey Isbitaal Madiin, Isbitaal Daarushifa, kadibna waxaa loo wareejiyey xarunta baarista dembiyada CID, halkaas oo looga sii wareejiyey Isbitaal Madiina si baarista kiiskan loo sii guda galo. Eedaysanayaasha kiiskan. Waxaa kiiskan loo hayaa ilaa 11 eedaysane iyo eedaysanayaal kaleeto oo hadda lagu daba jiro soo qabashadooda ama gacan ku-dhigistooda. Sidoo kale waxaa taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii Sebteembar 2020 laba tuhunsanayaal ay sii daysay maxkamadda awoodda u leh, kuwaas oo ku sifeeyey in la tuhunsanayaashaas aysan wax xidhiira la lahayn kiiska, hase yeeshee la soo qaban karo ama la hor keeni karo caddaaladda goor kasta ee loo baahdo. Farriin. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelada marxuumaddii dhimatay ee Xamdi Maxamed Faarax, u caddaynaynaa in baarista kiiskan ay marayso meel wanaagsan. Sidaas si lamad ahna waxaan ummadda ka codsanaynaa in ay naga gacan siiyaan baarista kiiskan, islamarkaana nagu kaalmeeyaan wax alla wixii xog ah ay la xidhiira kiiskan ciddii haysa. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad ayuu u mahadsan yahay Samiir Cabdirasaaq. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan la yeeshay guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka ayaa intiisa badan looga hadlay arrimaha doorashooyinka, marxaladaha kala guurka ah ee uu dalku marayo iyo isxog waraysi guud oo ku saabsan waxyaabihii golaha u qabsoomay muddadii ay xilka hayeen. Faahfaahinintaasi ka dheer waxaa inoo haysa Shamse Cabdiraxmaan.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta waxa uu kulan la yeeshay guddiga joogtada ee golaha aqalka sare iyo guddoonka golaha aqalka, waxaana kulankaasi ay uga wada hadleen xaalada siyaasadeed dalka, doorashooyinka dalka kusoo aadan iyo xaalada Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo khudbad u jeedinaya guddiga joogtada ee golaha aqalka sare ayaa waxauu ka hadlay arrimaha dibudhiska ee maamul goboleedka Galmudug, isaga oo sheegay in dibudhiska Galmudug ay horseeday in lasoo dhiso xukuumad taya leh iyo sidoo kale heshiiska nabadeed ee laga gaaray Gaalkacyo iyo gobolka Mudug.
Sidoo kale Galmudug waxay runtii horumar laga gaaray ama tallaab weyn hore lagu qaaday geedi socodka ama dhismaha dowlad ama xukuumad Galmudug. Galmudug waxaan ka dhismay dib u heshiisiintii kadib xukuumad taya leh, waxgal ah, aad iyo aad la socotaan howlaha muddadii ay jirtay xukuumaddaasi ay ku guulaysatay, iyadana sida ay howladu u socdeen runtii ay ka muuqato dib u heshiisiintii hore lasoo sameeyey miraheedii xukuumadda ay ka muuqdaan. Waxaad ogtihiin inay kala duwanaansho iyo waxyaaba ka jireen doorashadii ka hor iyo doorashadii kadibba. Arrimahaas waxaa Ilaahay fadligii lagu guulaystay dib u heshiisiin siyaasadeed oo dhinacyo badan taabanaysa oo laga gaaray guul taariikhi ah. Sidoo kale waxaa lagu guulaystay oo ku guulaysanay dib u heshiisiin bulsho oo deegaano muddo dheer dhibab soo tiijamayey oo waqti dheer soo qaatay ka jireen ay ku soo dhammaadeen runtii guul weyn iyo nabadeyn buuxda oo laga gaaray.
Dhanka kale, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa codsaday in doorashada soo aadan golaha aqalka sare ay muhiim tahay in gobolka Banaadir uu ku yeesho matalaad.
Golaha aqalka sare ee mudaxileedkiisa labaad inuu matalaad ku yeesho aqalka sare, matalaad ku yeesho gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir oo aanan muhiimadda uu leeyahay iyo Soomaali siduu kaalinta ugu jiro ayna waxba iskaga sheegayn, waa caasimadii dalka, waa tiirarka dowladdu ku taagan tahay.
Waa magaalada ama bulshada duruuf kasta oo dowladda Soomaaliya ay leedahay ay si gaara ugu dhacdo.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ah madaxweynihii maamul goboleed ee saddexaad oo hortaga golaha aqalka sare tanii intii ay magaalada Muqdisho ku sugnaayeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka.
Shir jaraa'id oo ay maanta magaalada Muqdisho ay ku qabteen hay-adda culimmada Soomaaliyeed ayay kaga hadleen qodobo dhowr ah oo ku saabsan xeerka dembiyada jinsiga ay ka careysiiyey guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya iyo kufsiga iyo dilalka loo geysto dumarka Soomaaliyeed. Hay-adda culimmada Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay baarlamaanka ku taageerayaan, sidoo kalena waxa ay cambaareeyeen dilkii iyo kufsigii magaalada Muqdisho loogu geystay marxuumad Xamdi Maxamed Faarax. Gudoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa sheegay in ay taageersan yihiin mowqifkii ay shalay iska taageen guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya.
Marka annaga culammadii ah waxaan ku caddaynaynaa meeshaan inaan taageersannahay oo aan bogaadinayno mowqifka ragganimada leh oo islaamnimada leh oo guddoonka baarlamaanku istaageen oo ku saabsan in la hor istaago mawaadiicda aan macnaha lahayn oo dadka muslimiinta Soomaaliyeed ee diintooda iyo dhaqankooda ku ah halista inay diideen, ayagoo waardiyeynaya caqiidada iyo diinta iyo dhaqanka fiican, ayagoo maarata aan xilkooda gudanaya. Marka waa bogaadinaynaa, jazaahum Allahu khayran baan leenahay.
Dhanka kale, culimmada Soomaaliyeed ayaa ka dhiidhiyey dhacdadii argagaxa laheyd ee 11-kii bishan ka dhacday degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, kadib markii gabar loo geystay fal kufsi ah kadibna laga soo tuuray dabaq, iyo sidoo kale dhacdadii wiilka yar lagu kufsaday.
Marka burcadnimada midda maalka lagu qaato waxaa ka khatarsan 100 jeer midda lagu qaato cirdiga lagu baabi'iyo iyo sharafka ee soo noqnoqday, sida hadda gabadheenaas inta la dila dabaqa laga soo tuuray, sida wararka nagu soo gaaray oo hadda iyo albeledka kolley baaridaa socota, wayna muuqataa. Iyo arrinta ka dambeysay oo wiilkaas yaroo asagana Boondheere la yidhi askari ayaa dardaray reerka gebagabeeya, wiilkiina faraxumeeyey. Horeyna waa tii Caasheeri Gaalkacyo lagula sameeyey, Baydhabana waa tii ka dhacday. Labadaas kiis xaq way heleen xaqoodii oo sharciga la marsiiyey. Kuwaana waxaan rajeynaya in sharciga in la marsiiyo.
Xildhibaan ka tirsan aqalka Koongareeska dalka Maraykanka ayaa ka hadlay khasaaraha ay geystaan duqeymaha uu Maraykanka ka fuliyo gudaha Soomaaliya, isagoona sidoo kale eedeemo culus u jeediyey madaxweynaha dalkaasi Donald J Trump.
Justin Amash oo ka tirsan aqalka wakiilada dalka Maraykanka ayaa sheegay tan iyo intii uu qabtay madaxweyne Donald Trump madaxtinimada dalka Maraykanka duqeymo fara badan diyaaradaha dagaalka Maraykanka Soomaaliya ay ka fuliyeen, kuwaasi oo uu sheegay in dad fara badan oo aan waxba galabsan lagu laayay. Justin Amash ayaa ku dooday in madaxweyne Trump uu jebiyey rikoorkii uu awoodi waayey madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Barack Obama. Xildhibaankan ka tirsan aqalka Koongareeska dalka Maraykanka oo arrimaha ka sii hadlayey ayaa waxa uu intaasi uu hadalkiisa ku taray in tan iyo markii uu xilka uu la wareegay madaxweyne Trump ay sare u kaceen duqaymihii uu Maraykanku ka fulinayay gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo lagu bartilmaameedsanayo kooxaha argagixisada ah, sida uu hadalka u dhigay. Sanadkii horeeto ee 2019-ka waxa uu Maraykanku ka fuliyey gudaha Soomaaliya duqaymo badan, kuwaasi oo Justin Amash rumaysan yahay in ay ka heer sareeyeen kuwii 8-dii sane ee dalka Maraykanka madaxweynaha uu ka ahaa Barack Obama laga fulinayay. Sida ay muujinayaan tirakoobka duqaymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanku uu leeyahay ay ka geysteen Soomaaliya sanadkan ayaa celcelis ahaan ka badan duqaymihii Maraykanku uu ka fuliyey sanadkii horeeto. Maraykanka ayaa sanadkii 2019-ka gudaha Soomaaliya waxa uu ka geystay 63 weerar, taasi oo ka dhigan tiradii ugu badnayd ee duqaymaha Maraykanka uu ku fuliyo tan iyo sanadkii 2011-kii. Hadalka ka soo baxay xildhibaankan ka tirsan golaha wakiilada dalka Maraykanka ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli dhowaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada dalka Maraykanka ay iyadu qudheydu ay sheegtay in maamulka madaxweyne Trump in duqaymaha Maraykanka uu ka fuliyey Soomaaliya ay waxyeello ay ka soo gaarto dad shacab ah oo aan iyagu waxba aan galabsan. Waxa ayna tilmaamtay intaasi ay tahay mid ka dhana xuquuqda aadanaha. Waxa ayna soo jeedisay waxyeelada ka dhalata duqaymaha Maraykanku ka fulinaya Soomaaliya baaritaano dhab ah in lagu sameeyo.
Siduu warkan magaalada Baydhabo inooga soo diray Maxamed Nuur Faransa.
Taliska booliiska degmada Xudur ayaa faahfaahino dheeraad ah ka bixiyey qarax khasaare geystay oo ka dhacay degmadaasi.
Ilaa lix ruux ayaa ku geeriyootay, tiro ka badanna waa ay ku dhaawacmeen qarax miino nooca dhulka lagu aaso oo ka dhacay degmada Xudur ee ka tirsan gobolka Bakool. Taliyaha saldhigga degmada Xudur, Gaashaanle Xuseen Maxamed Axmed, ayaa isagu u warramay idaacadda Star FM, waxaana uu ka warramay wararkii u dambeeyey, faahfaahinna ka bixiyey qarax ka dhacay degmada Xudur ee ka tirsan gobolka Bakool.
Haa, markaa xalay goor ahayd 1 saac habeennimo ayaa waxaa ka dhacday meel Xudur awgey kaga aadan dhinaca waqooyi oo jidkan Qurac Joome dhexdiis oo 30 kilomitir ilaa intaas meel 28 kilomitir meel ay noo jirto ayaa mooto saddex lugaadlee oo dad sicda saaran yahay ayaa meelo jidka cadowga geliyey ayaa kula kacday.
Aad iyo aad.
Waxaa ku geeriyooday meeshaas lix qof, waxaana dhaawac noqday ilaa saddex, waa laba waa midka saddexaad waa roon yahay baa laleeyahay, laakiin laba dhaawacna isbitaalka ayaa la keenay.
Waayahay taliya, waa mahadsan tahay. Wararkaas ee la sheegayay in qaraxa goobtaasi ka dhacay ee dadkaas tirada gaarayana ay ku geeriyoodeen, ee maamulka Koonfur Galbeed ma ku hadlay warkaas?
Kaa moogi, kulley way ka hadleen gudoomiyaha degmada arrintaas inuu ka hadlay waan falayaa, waa shaqadiisa weeyaan. Anigu kulley intaan daanu hubo antaas.
Qaraxan ayaa lala beegsaday miino kolonyo ku waajahnay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Halkaas ayaa la sheegay inay ku naf waayeen dad badan, sidaa daraaddeedna ay ku dhaawacmeen tiro ka badan tirada ay dhimatay. Maxamed Nuur Faransa, Star FM, Buurxakaba.
Markana Kenya. Beeraleyda qaadka ee dalka Kenya ayaa sheegay in khasaare lixaad leh uu ka soo gaaray xayiraadii la saaray qaadkii ay usoo dhoofin jireen gudaha Soomaaliya, ayagoona sidoo kale fariin u diray dowladda Soomaaliya. Warkan waxaa inoo sii dheeranaya Cali Maxamed Cali.
Beeralayda qaadka dalka Kenya ayaa sheegay in khasaare lixaadle uu ka soo gaaray xayiraadii la saaray qaadkii ay u dhoofin jireen dalka Soomaaliya. Qaadka la keeni jira Soomaaliya ayay sheegeen in fursad shaqo u ahayd dad badan oo Kenyaana, kuwaasi oo ay sheegeen in haatan ay shaqola'aan haysato. Kamithi Majuri oo ah guddoomiyaha urur ay Majuri oo ah guddoomiyaha urur ay ku midaysan yihiin beeralayda qaadka ee dalka Kenya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in maalin kasta ay khasaaraan lacag ka badan $150,000 oo ah lacagta Maraykanka, maadaama aysan jirin suuq la geeyo qaadkii ay Soomaaliya geyn jireen. Wuxuu intaas ku daray markii dowladda Soomaaliya ay qaaday xayiraadii saarayd badeecadaha la geeyo gudaha waddanka Soomaaliya inay ka reebtay jaadka. Maalin walbana waxa uu sheegay in Soomaaliya la geyn jiray qaad cadadkiisa uu gaarayo 50 tan. Guddoomiyaha beeralayda qaadka dalka Kenya, Kamithi Majuri, waxaa intaas uu ku daray in qaadka oo keliya aysan Soomaaliya geyn jirin, balse ay sidoo kale badeecooyin ka soo iibsan jireen Soomaaliya, dibna ugu soo celin jireen gudaha dalka Kenya. Wuxuuna ku dooday in ganacsigoodu uu ahaa mid ku dhisan wax isdhaafsi. Geesta kale, Kamithi Majuri waxa uu tilmaamay inay tuhmayaan in sababta qaadka loo joojiyo ay tahay muranka xuduudda badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya, Kenya, arrinkaasi oo uu sheegay inuusan u wanaagsanayn ganacsiga labada dal. Wuxuuna dowladda Soomaaliya uu u soo jeediyey inay qaaddo xayiraadda ay ku soo rogtay ganacsiga qaadka. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya, William Ruto, oo la hadlay mid ka mid a telefishinada maxalliga ee dalka Kenya, uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ugu baaqeen in la kala saaro arrinka muranka badda iyo ganacsiga labada dal.
Ugu dambeyntii, barasaabka ismaamulka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, Cali Bunow Qorane, iyo afar sarkaal oo ka tirsan xafiiskiisa oo saakay la soo taagay maxkamad ku taala magaalada Nairobi ayaa lagu soo oogay eedeemo la xiriira musuq maasuq. Saraakiishan lala xiray Qorane ayaa kala ah Ibraahim Nuur Malow oo ah madaxa maareynta dhaqaalaha ee ismaamulkaasi, Maxamed Axmed Cabdulaahi oo ah madaxa canshuuraha, Cabdi Shaale oo ka tirsan waaxda fulinta ee dowladda hoose iyo Axmed Cabdulaahi Aadan oo ah madaxa xisaabaadka dowladda hoose, ayagoona sidoo kale dhammaantooda iska fogeeyey eedeemahaasi la xiriira musuq maasuqa.
Inkastoo kiiskan uu sii socon doono, haddana barasaabka Gaarisa ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu sii daayey lacag damaanad ah oo gaaraysa 32,000 oo dollar, waxaana laga joojiyey shaqadii xafiiska ee ismaamulka Gaarisa. Xeragga mas-uuliyiintan ayaa waxaa amray dacwad oogaha guud ee dalka Kenya, Nuuraddiin Xaaji, dabayaaqadii toddobaadkii lasoo dhaafay, kadib markii uu sheegay in uu ku tuhmayo in si qaldan ay u isticmaaleen lacago loogu talagalay mashaariic horumarineed. Guud ahaan waa dhagintaa dhegaystayaal warkii habeeney aad kala socoteen warbaahinta Star FM stuudiyaha ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Taban iyo soo saaris waaniga waa Maxamed Abuubakar Cabdi. Intaan warkaa mid lecen aan ku kulmi doonno, waa guud ahaan bahdii warku isku duuban oo idin leh habeenku a idiin samaado.